Weerar aada u cusub ayay Israa'iil ku haysaa Qasa. Waxay u eg tahay in dadka reer Qasa ama dadka reer Falastiin iyagu keliya ay yihiin kuwa hadeerta dulmanayaasha rasmiga u noqday Israa'iil. Waad ogtihiin Israa'iil inaysan ku aadin iskana celi karin ciidamada iyo wadamada haysta, sida tan Iiraan ay hadeerta kasoo baqa carartay, iyadoo cataabkeeda iyo cabaadkeedu uu maalmo gudaheed cirkays qabsaday, kadib markay Maraykanka u qaylo dhaansadeen, Yurubiyaanka tuugeen, dunida oo dhanna ay damceen inay mar kale u isticmaalaan kaadhka dhibanaha, the victim card. Hadeerto laakiinse dadka reer Qasa waxay la kulmayaan weeraro, iyadoo oo xalay oo dhan iyo caawa oo dhan, maanta oo Axad ahayd, ay duqeyno aad iyo aad xoogan ay ku socdeen. Wararku waxay xaqiijinayaan in Israa'iil ay Isniintii saqbarhka iyo habeennimadan ah ay ku bilowday weeraro aad iyo aad u culus dhulka Falastiiniyiinta, ayadoo dhinaca kalena uu TV-ga Channel 14 loo yaqaano uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka talow talow lahaa, halkaasoo uu ka sheegayey in qarka loo saaran yahay in la gaadho waxa uu ugu yeedhay gebi ahaanba heshiis lagu soo furanayo dadkii xidhnaa. Waad ogtihiin Israa'iil, waxaan u malaynaynaa maalmihii dagaalku uu bilowday, ku dhowaad bishii 11aad ama bishii 12aad mid ayay ahayd, barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ayaanu ku falanqeennay in Israa'iil weligeed iyo allaheedba aysan kub caana leh aysan kasoo durdurin oo ciidan ka xidhan ama dad ka xidhan si xoog kusoo furan, isla markaana xataa magaaladaas ay ku hareereysan tahay 20-ka sannadood, 50-ka sannadood ka badanna ay dusha kala socotay, intii ka horreysana iyadoo ay haysatay aysan kasoo furo karayn dadka ku xidhan. Israa'iil waxa ay aad u taqaanaa in dadka la laayo, dad meel kusoo xoomay oo raashin doonaya oo toodii u dacdaraysan, isla markaana carruur dalandalsanaya, aadna u dhiban oo meel tuman oo adba aad garan kartid, dad markaasi raashin iyo cunto doona oo naf iyo naruuro raadinaya ayay rasaas inay dabada u qabato, isla markaana ay wadar wadar ulayso keliya kasta. Laakiinse markay noqoto in ay iska hor rag ismutaan, ciidan jilibka laysku aasto, isla markaana laysmuto, waxa ay noqotaa mid hadhowto iyadu uun catawda. Netanyahu iyo kooxdiisu hadeerta waxay ku andacoonayaan in ay soo furanayaan dadkii ama ay gebi ahaanba heshiis kusoo furtaan ama si kaleeton, balse ma muuqato. 20 bilood kadib weerarkii lagu qaadayna waxa uu eegaya mid weli sutida laysku sii hayo, isla markaana uu sii socdo. Dowladda nidaamka Israa'iil waxa ay doonaysaa hadeerto fursad wanaagsan inaanu ka hadlo, ayuu yidhi isagoo Channel 14 la hadlayay. Laakiinse weerarada ay halkaasi ka wado waxa uu eegayaa in wax walba ay sameynayaan, isla markaana xataa way tii aan wararkii hore idinku sheegay in cuntooyinka daqiiqda loo yaqaano, cuntada daqiiqda, burka hadba saa u taqaan, inay ku dareen sunta sunaha ugu sii daran ee caruuraha yaryar loogu talagalay inay la qabatimaan, hadhowtana ay waxyeelo aad u xooggan ku noqdaan, isla markaana ay doonayaan inay jiilka jiil ay dadka deerta ugaarsadaan. Israa'iiliyiintu wax walba way isku dayeen inay ku joojiyaan taranta dadka reer Qasa. Dadka reer Qasase tarantoodu maalinba maalinta ka dambaysa way sii badanayeen, waana iska xigmad rabbaaniya. Gabdhaha 36 jirada ah ee wadanka u dhashay Falastiin ee Qasa jooga, gabadha ugu yar waxay haysataa 8 ilaa iyo 10 caruur. Xasuuso gabadhii Caala ee qoyskeedii la jiray, 36 jir ayay ahayd, 10 caruura ayay dhashay. 36 jirna way 10 bay dhashay, 10 caruur oo ilaa imse jir bay ku guursatay adugu bilqiyaas. Isla markaana waxay ahayd gabadh haddana wax baratay oo dhakhtarad gaadhay, halkaana ku afgoodooda ah. Gabdhuhu hadday carruur dhaldhalaan waxba ma baran karaan. Dhakhtarad full doctorna way ahayd, ninkeeduna full labtish lab buu ahaa, laboratory ayuu ka shaqeyn jiray ama shaybarist ayuu ahaa. 10 ciyaalana way haysteen, sagaal waatay ka shahiideen iyo odaygeedii waatay shahiideen, hal cunug baa u hadhay. Talyaaniga hadda joogtaa. Waxaad ogtihiin markaasi yani mucjisooyinka intaas leeg Ilaahay wuxuu siiyey gabadha karti wax ku barato, waana saasay u badan yihiin gabdhaha Falastiiniyiinta oo dhan, waa wada saas, kulligood waa wada professional, kulligoodna ayagoo 16 jira, iyagoo 15 jiraa bay wada guursadeen, kulligoodna 10, 8, 12, 13, 14, qaar 15, 16 dhalay baan arkay. Yacni aan ka arkay warbixinaha waan arkay. Marka waxaan ku ogaadaa, warbixinta marka la qorayo ayaa qoys hebel waxaa ka dhintay saddex caruura, waxaa u hadhay 12 baa lagu leeyahay. Hooyadoo 30 iyo intaa jiraa lagu leeyahay. Marka lagu sii daraya macluumaadka baa lagu sii daraya. This is marka waa waxyaalo mucjisooyina. Ilaahayna isagaa yaqaana in sida uu uga shaqaysiiyo cilmiyadiisa, waana waxyaalaha inoo muujinaya dadkan in ay yihiin ummad Ilaahay samirkan iyo dhibaatooyinkan Ilaahay moogtay shar mutaxan ma sameeyo. Meel kale Ilaahay ka badbadinaya, meel kale Ilaahay ka badinaya, meel kale Ilaahay ooga tooghaya, meel kale Ilaahay kasoo ruqaqaadaya, meel kale Ilaahay ka badbadinaya. You know what this is? Waa wax u baahan mucjisooyin waaye. Anigu waxaa qiso ku arko iyo sheekooyinka markaan akhriyo waxaa ii soo baxda mucjisooyinka laguu sheegaya rabbaaniga ama in halkaa ku dhex jiraan. Biyaa lagu soo faruuray, cuntadii baa laga gooyey, Ciyaalkii baa laga laayay, cusbitaalada laga burburiyey, iskuuladii baa la burburiyey, guryihii oo dhan baa la burburiyey, tannaladii biyuhu marayeen iyo sewage systemka meesha biyaha biyogelintii oo dhan baa la baabi'iyey. Waxaa la burburiyey masaajidadii, waxaa la burburiyey daar kasta oo lais odhan karo waa lagu gaba karaa. Waa la dagaalamaya. Wiigii hore waad ogayay sideed askari oo Israa'iiliyiina la dilay. Waa dagaalamayaan, hub bay helayaan, rasaas bay helayaan. Bal xaggay ku jira dadkii? Lama hayo xidhxidhnaa. Meydadkii xitaa Israa'iil waa soo qaadan kari. Askarteedii dhimatay ee dagaalka ku jiray, combatka la iska hor yimid ee xabadda tooska la isla dhacayay, meydkoodii way jiiteen. Xamaas waa qay qaadatay meydkii oo jiidatay. Waa cajibaad. Dadku waa nool yihiin, ma socdaan, ma qaxayaan. Innaga imsaa cararaya markay xabadu bilaabato? Magaalo markay xabadu ka bilaabato imsaa cararaya? Mar horaa la jeeri lahaa Urdun iyo Jordan iyo Lubnaan iyo Masar iyo Rafax, mar horaa la jeeri lahaa bay la tahay. Runtii yani maarata qaxa waynu naqaanaa inagu, aad baynu qaxa loo yaqaanaa Soomaalida dee nahanay, Afrikaanka o dhanna waxaa la yidhahdaa. Waana arrintan inta badan waxay la xidhiidhaa jaamacaddan Harvard baa mar ka samaysay warbixin. Qaxa waa loo kala fudud yahay. Marka waxaa la yidhahdaa dadka cadaanka ah, dadka cadaanka iyo dadka Afrikaanka ah, labadaasaa ugu qax badan baa la yidhahdaa. Labadaa dad dhibaatada inta badan marsiisid gareeya, way aag bedeshaan. Laakiin dadkan Carabta ah iyo dadkan waxaa la yidhahdaa Farisiinta iyo dadkan Shiinayska iyo Turkida iyo waa dadka waxaa la yidhi sida raha ay dhulka ku dhegaan, ma socdaan, meeshoodaa ka tegi maayaan, halkoodaas ku dhimanaya ma ogi, ka tegi maayo. Laakiin dadkan cadaanka ah dhibaatooyinka way aag bedeshaan, iyo dadka Afrikaanka ah way aag bedeshaan, meesha way ka haajiraan oo aad u haajiraan ayaa la yani waxaa kaloo dhacay ama hadeerta wararku ay xaqiijinayaan in Israa'iil iyadoo hadba arrimaha sameynayso, waxaa jirta hay'ad loo yaqaano GHF, hay-adda gargaarka ee loo yaqaano Qasa. Hay-addaasi lama odhan karo, waxaa la yidhaha Qasa Humanitarian Foundation. Waa dambiile, hay'ad dambiile ah. Waa hay'ad Maraykanka uu amaamuday oo yidhi cuntooyinka iyo raashinka halka geenaysaa, laakiin waxay noqotay meel dadka lagu gabawaro. Qareemada haddaba waxa ay hadeerta leeyihiin ama ay si cad u sheegayaan oo ay ku celcelinayaan weliba in hay'addaasi ay noqon doonto hay'adda ugu xun ayay yidhaahdeen, ama hay'adda ugu xun ee adduunka abid ka shaqeysa wax loo yaqaano gargaar iyo cuntooyin iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaana la sheegay in hay'addaasi ay noqon doonto hay'ad ay tahay in layska celiyo oo la maxkamadeeyo, waayo waxay noqotay meel Israa'iil ay kusoo gabato, ay dadka kulayso, ku gobawarto, siday wararku ay sheegayaan. Waxayna sheegayaan dabcan in wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan ama xaqiijinayaan oo caddeynayaan in hay'addaasi ay si dhaba ugu soo hagto dadka ciidamada Israa'iil. Arrinta baaritaan aad u xoogan baan ku haynaa. Haddii ay caddaatana waa dembiye waaweyn oo dagaal oo criminal maxkamad lagu maxkamadeyn karo, hay'ad oo dowladda Maraykankuna ay complicity ay ku noqonayso in genocide ama ay qayb ka noqonayso dembigan dagaalka ay qayb ka noqonayso. Look, hay'ad gargaar waxaa loogu talagalay meesha ay cuntada ku bixinayso iyadoo inay ka mas'uul tahay amniga dadka, inay ka mas'uul tahay cuntadu inay safe tahay oo cuntaduna cunto badqabta ay tahay. Cuntadii sun baa lagu daray mashii, marka dadkii soo tubaan rasaas baa lagu soo gabawaraya. Dabashana qiimaha leh, dhinaca kale waxaa idahayaa warar kale oo degdeg oo ku saabsan in Israa'iil ay daqiiqad kasta dagaal iyo weerarka qaadi doonto Iiraan iyo dagaalkeeda dib u bilaaban doonaan. Warbixin hadda soo dhacday weeye, ila jooga diya baydmo. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.